Gudoomiyaha guddiga komishanka dalkani Kenya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IEBC, Master Chebukati, ayaa goor dhoweytoole ku dhawaaqay doorashada ku-celiska ah ee madaxweynenimo ee dalkani Kenya, kaasi oo sheegay dhammaan dadweynaha codeeyey inay tiradoodu dhammayd 38.8%. Waxaana tirada codadkaasi ku guulaystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasi oo helay 7,483,895, halka Raila Amolo Odingana uu helay 73,228. Taasina macnaheedu uu noqonayo in Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay 98.2%, halka Raila Amolo Odingana uu helay 0.9%.
And Deputy President-elect, respectively.
Asante sana chama. Mungu mwema. Asante sana. Asante. Asante sana.
Doorashadan oo ahayd mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ee soo mara dalkani Kenya marka laga reebo doorashadii dhacday 2007-dii, ayaa ahayd doorasho soo martay marxalado badan, horena ay guddiga maxkamaddu ay ku celiyeen, taasi oo doorashadan laysku khilaafay. Ayaa haddana mar labaad guddoomiyaha guddiga mucaaradka NASA, Raila Amolo Odinga, iyo taageerayaashiisu dhammaanba ay qaadaceen qaabka ay u dhacayso doorashadani oo ay dhammaantood ka baxeen oo aanay wax coda dhiibin. Doorashadan ayaa sidoo kale ahayd mid aan haba yaraatee wax coda aanu ka iman afar gobol oo waaweyn oo ka mida Kenya, kuwaasi oo kala ahaa Homeboy, Siaya, Migori iyo Kisumu, kuwaasi oo ilaa hadda ay rabshado ka socdaan. Ayaa kadib markii guddoomiyaha guddiga komishonku uu ku dhawaaqayay doorashada madaxweynenimo inuu ku guulaystay Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, ayaa waxa uu sheegay dhammaanba marka loo eego xeerka dastuurka ee dalkani Kenya inuu dhigayo in afartaa gobol ee aan laga bixin wax coda sharcigu uu dhigayo in sidooda lagaga kaaftoomo, maadaama marxalado aanay doorashadu ka dhici karayni ay halkaasi ka jireen. Si kastaba arrintu ha ahaatee, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa noqonaya hogaamiyaasha 5ta sanno ee soo socota xukumi doona dalkani Kenya, kaasi oo halkaasi guddoomiyaha guddiga komishonku uu ku guddoonsiiyey warqadahooda caddaynta ee madaxweynenimo iyo sidoo kale ta madaxweyne ku-xigeenenimo. Dhammaanba taageerayaasha xusbiga Jubilee oo goobtaasi ku sugnaa ayaa damaashaad iyo sacab halkaasi ka muujiyey iyo weliba heesta calanka dalka Kenya oo halkaasi looga sare kacay. Cabdilaahi Cabdicali, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.